Labadooda waa ku wada jireen, ma wada ogeynaan dadku hadday wada og yihiin, hadday dadku wada og yihiin
Dadku way isku wada ogyihiin. Laakiin
Gudaha hoose waxa og saraakiishu baa ogi.
dee ka tago ka sabar bay ahaatee. Marka waan idiin soo koobaya hadalkee.
Taa hoose taa xagga hoose Gojacdo gudaha hoose waxa og saraakiishii iyo madaxdii hogaaminaysa.
Xoogaa qarashkan imika Dee dadku shacabkii ma oga.
Anugu Ninkaa Faysal Bootaale xidhan iyo ninkaa kale xidhan iyo nimankaa kale xidhanee waaweyn, nimankaasi haddii la soo daayo sirta ugu weynay hayaan nimankaas haddaba hayaa meesha lagu hayo uun.
Ma oga. Labadan xisbiba meesha way ka carari doonaan haddii ay nimankaas yimaadaan.
Hadday nimankaasi yimaadaan nacam.
Hadday labadan xisbi imika is eryanayaan, Labadan meesha imika marayaaba walow biyo wejigu ka dhamaadeen labaduba aanay dad naf lahayn oo dadka iska soo hor istaageen oo dadkaas ka doqmaa oo dawle xukumaysaa. Haddaynu dhegeysan laantii sirdoonka ina bacluul baan dhegeysan lahayn. Marka codadka ka duubay mid walba la sheekeysanayay. Marka ninkaasi dhegeysanay, ninkaasi maalintii baa ugu dambeysay xukunka wadaniyimaha dalka ugu dambeysay. Marka wax badan oo kana lagaga cararo kana lagu taageero mid meesha ma jirto. Laakiin maanta shalay lacagta dhammaadkeedii bay ahayd. Marka hadalkeedii baa imika bilowmay. Lacagtii lasoo qaatay hadalkeedii baa hadda bilowmay. Laakiin halkay ku dambaynayso aan waan garanaya. Maanta salaada jimca u dhow lahaada odayaal baa hadli doonaa. Baasha waa la qabiilayn doonaa. Shaarkii diinta waxoogaa baa loo xiri doonaa, shaar qabiil baa loo xiri doonaa. Waxaa dhici doona mudaharaad aad u fara badan oo bariga ka dhici doona iyo galbeedka. Waa ogaan doontaa. Baashan lacagtu dadka way ka hadlaysiisaa. Weli ciyaartu hadday kow tahay baan idin leeyahay anugu. Saddexdaas shay aan idiin sheegayba ega. Maanta waxaa hadli doona culimo xad dhaafa.
Iyadoo maxay Ilaa
Inaad
iyadoo maxay laga mudaharaadayo?
Dee dadku lacagta jeebkooda ku dhacday way mudaharaadayaan.
Ka mudaharaadaya markaa.
Ujeedo kale uma mudaharaadayaan. Ina xashi baa lagu yiri, qaar baa ku odhanaya ina xashi baa lagu yiri xiniye yeelo, qaar kale waxaa odhanaya maya xukuumadda ictiraaf ku diidan yahay. Waa labadaas shay, wax kale ma caqli kale dadku haya. Labadaa markay ka mudaharaadaan odayaal baa soo bixi doona, waa laisu jawaabi doonaa, waa la qabiilin doonaa.
Beeldaajiyo waxaa tahdaa Beeldaajiyo waxaa tahdaa kharash badan baa soo geli doona oo China oo Turkiya iyo qolada mawjadaa soo
Aniga waxay ila tahay ninka Cabdiraxmaan Foosida uu ku riixay uu leeyahay xiliga taagan.
Waa waabu yimibe waabu
Qolooyin badan baa mawjadaa soo fuuli doonta dheh.
Waabu yimibe qarashkaasi anaaba kuu sheegaye. Anigu wallahi inaanan been ii sheegin, bilaahi tallaahi. Secretary dhan oo xogayaha saddexaada oo safaarada qunsuliyadda Jarmalka abaan wallahi oo Turkiya baan maalin la kulma. Aad buu Somaliland ii weydiiyey xoog. Beri baa ninkaa nin baa ii geeyo, anaa nin baan usii geeyey travel documents oo fiisa ka doonay. Marka hawshu imika may nagu bilaabanta. Ma goor baa ahayd goortay nimankan raadinaya? Waxaan oga oo kale mar in laga soo qaato Turkiga lacag.
Wallaahi talabaad Wallaahi talabaad dadkuna baktigaa u xalaale moogti.
10-ka euro walahi dad ku dilaya, 10-ka dollar bay walahi dad ku dilaya, $10-ka bay dad ku dilaya.
Lacagtaana way qaadanayaan.
Waad ogaan doontaane baryahan qaska ina haysta lacagta. Dee haddaan Ilaahay jaa kale inoo saarin lacagta dalka soo gashay ee lagu soo waday, waxaan arkayay baryahan iyadoo wiiggii hore dhan waxa la waday oo qolada reer koonfureedka Twitterkii meel walba iskaga wacyigelinayay Somalilandta arrimaheeda aynu ka baxno. Hadalkii dhataqda ahaa ee Xasan iyo safarkiisii iyo hadalkii Fiqi hala joojiyo. Haddaan walaahi soo dhigi karaa hoosteeda. Maalin walba iyagoo saa uu ragga dowladda ka shaqeeya weliba Soomaaliya saa ku hadlayay. Yani waxaad garanaysaa kar baa socday, karkaas maanta buu go'ay, waa la shiidi doonaa. Dadka qaar aad moodaysaan rag waaweyn oo mas-uuliyiina oo xukuumadda taabacsan, iyo qaar aad moodaysaan qarannimada inay jecel yihiin, iyo qaar kaloo meelaha joogo gamban, iyo qaar aad odayo qaran u taqaanaan kuwii baasaboorradii Jabuuti laga xidhay. Wixii oo dhan baa maanta soo bixi doona. Balaayo aynaan garanayn baa saas u jeeri doonta. Waayo wadanimo markaas 24-kii dee hal mar unbaa 23-kii mise 24-kii wax cirkaa inoo maraynuun. Waa aynaan garanayn meel allaale meel ay naga soo gashay siyaasad nooc allaale nooc ay tahay. Marka qarash baa inagu soo baxay. Ugu yaraan qarashka soo gaaray dalka hadda waa 20 milyan, ma badna, laakiin wuu soo badanaya. 40 milyan buu gaari doonaa, ilaa 60 milyan baa la keeni doonaa. Baasha waa la karkarin doonaa. Dee inaga waxaad arki doontaa dadka meelaha jooga imika qarannimada jecel oo kala saftay oo yidhi maya qarannimadu ma shaqanayso, shaar qabiil loo geliyey.
Yaa bixinaya lacagta? Lacagta yaa bixinaya? Cidee bixinaysa?
Weye nimanka carab
Dowladee, dadkee, gruubkee?
Waa Qatar baa bixinaysa, Turkigaa bixinaya, Sacuudigaa bixinaya, Soomaaliya ka dilaala. Kuwan faraguud baa soo gaaray Soomaaliya Jabuuti waa soo kala qaatay.
Si laynoo furfuro xalaashaan.
Yah.
Si laynoo furfuro.
De waabay taalla hadda 20 milyan baa dadka yimi, waa kuwan way yartahay, 40 baa soo socda, ilaa 200 milyan baa la gaarsiinaya.
Dee xisbigan cirrabo Xisbigan cirrabo muna lacagahaa soo qaadan isaga laftiisu berigii.
Ma caddeyn haysaa adigu inuu soo qaatay?
Eegada.
Way iska cadday, way iska cadday. Lacagaha sootii la sheegay Jabuuti u soo martay ee uu sheegayay ra'iisul wasaaruhu, soo kii sheegayay xitaa inaade maxaa qaldan?
Ra'iisul wasaare sheegayay kii Soomaaliya?
Kii haa Soomaaliya, soo kii Cali Kheyre lahaa.
Bari bari barigaa waxa barigaa barigaa barigaa
Xisbigan wadanay imikunbuu soo baxaya.
War waxaas
Imikunbaa rajo ka sugayna.
barigaa waxba maynaan qaadan.
Lacag la bixinaya waxay doonayaan inay madaxa isku gelgeliyaan.
Marka maqiil baad u samaynaysaa marka daliil baad u furaysaa kana inuu imika qaato. Ma jirta taas.
Waar lacag way inaade lacag way soo martay hadday markaa kuwanna waa iyaguna waa markoodii, iyaguna saasunba iyaguna samaynayaan wixii hore samaysay, kan kalena wuu samaynayaa un. Waa sheekadu waa markaygii iyo markaygii weeyaan bay noqon, waa saasun ila meeraysun weeyaan sheekadeenu weligeed hore u socon mayna niyow, ma garatay? Wallaahi billah.
Dee dadka la doonaya inay wax fahmaan waa innaga ee aan ku dhex mulmin. Midda kale, nimankani baataajadooda meelahanay ka dhegeystaan, xukuumadduna meelahanay ka dhegeysataa, qolada mucaaradkuna meelahanay ka dhegeystaan.
Maxaa kii qaldan qabiil bay ku taageerayaan. Eeg, nin walba qabiil bay ku taageerayaan, kii qaldan qabiil bay ku taageerayaan.
War wareedhe Dad
Waxaana innagayna dilaya horta inaade.
War horta qabiilnimadu waa ta halkaa dadka dhigtay. Soomaali guud ahaanba meelay joogaanba horta qabiil waa waxa heerka gaarsiiya dayaca iyo darxumada iyo eedaadka waxa badan weeye. Marka niyow taasi innaga inagama madhno oo waynu ognahay, laakiinse dee inagu xayndaabka mar walba aynu ku fadhinay wuxuu ahaa ka dowladnimo iyo dastuurkaynu raacayno, taasaynuna ku meel gaadhno maanta horumarkaas iyo dee dimuqraadiyadda aynu ku gaadhno. Marka niman yahow, iminka halkan ay taalo Somaliland niyow waa heer aad iyo aad u fiican, base aad iyo aad u fiican runtii. Waynu maanta dee halka bointiyada aynu haysano iyo hadafkeenna iyo himiladeenna iyo hadda taabiqaadka aynu ku jirraa runtii mid dee la dhayalsan karo maaha. Waa guul runtii Somaliland iyo shacabkeeda u soo weysay. Marka hebel baa lacag soo qaadanaya, heblaaya lacag soo qaadanaysa, hebel baa hore lacag soo qaatay, waxaas wax innaga yara maydha maaha. Lacagu waa cunus weeye, laakiinse qadiyadda Somaliland, nin yar iyo nin weynba, qadiyadda Somaliland iyo horumarkeedu wax wuu inaga go'an yahay. Taa markaa uma usbayn karo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo oo kula Qudus lagama dhigi karo ee safaarad Islaam ama Somaliland lagama dhigi karo. Dee inagu taa intaynu nin Hargeysa ka dhexle dee uma jaamayn karno. Dadka reer Somaliland dee caqliga kama waala, dee nin meelahan iska taagan oo iska propagandada iyo buuqa jecel wuu jiraa, waxaan dee ku taageerayay, laakiinse qadiyadda Somaliland way ka weyn tahay, waxaan way ka weyn tahay, iyo geedi socodkeeda iyo habsami socodkeedu wuu ka sarreeyaa waxaan, wuuna ka horeeyaa, wuuna hadafkeeda iyo balaankeeda iyo istiraatiijiyadeeda way ka horeeyaa.
Ku darso 40 milyan iyo siddeetan milyan ba horaa lagu burburin lahaa haddii aynu innaga laynaga arkaayo, hore laynagu dumin lahaa lacagayada.
Aa Haa, lacag laynagu burburin lahaa. Marka waxna wax soconaya maaha, waxaan maskaxdiina ha gelinina.
Laynooma naxariisteen soconaya.
Haddii malaayiin bilyan haddii lasoo qaato, intaa inaad araan ku daro waa gabagabeynaya, balaayiin haddii lasoo qaato lacaga baan Somaliland lagu burburin karo. Cadowga kuma burburin karo. Waynu kaantaroolay cadowga, waa kuwa meelaha kasoo qunuudaya, meelahaas kasoo qunuudaya. Marka innaga dhexdeena ama sheekh ha hadlo ama nin kale ha hadlo ama hebel mid cusbi haysta ha hadle, Somaliland qadiyadeedu waa hal mid, mana bedeli karto. Inay hore usii socoto mooyaane inay dib u soo noqotona lagamaba yaabo. Niyo aadna idin salaamaya.
Niyo waa runtaa, si wacan baad u hadashay adeer, laakiin waxaan idiin sheegayaa haddii la doonayo innaga in lacag laynagu burburiyo amba la kari karaayo oo la ogyahay dadkeena iyo madaxdeena inay laaluush qaatayaal caadaqaatayaal aynu nahay, dee 35 sano maynaan soo gaadhnin ayaan anigu aaminsanahay. Laakiin waxyaabihii maxay ahatay la kala aaminayo, waxyaabihii dee la kala riixanayo madaxdeenu aba loo soo dhiibaba a dhacdaba xataa in iyaga lagu soo lasoo maro lagu soo shubto, way qaadanayaan lacagtu waa culus. Waa sidii dee ma garanaysaa maxay ahayd ololahoo kale ee ka cuno ka codeedi un weeye. Markaa nin siyaasi intuu lacag soo qaato dhowr iyo 80 milyan amba balaayiin ma odhan karo kuma dumin karo dalkiisa iyo dadkiisa, kamana soo horjeesan kara ictiraafkiisa iyo noloshiisa iyo horumarka dadkiisa iyo deegaankiisa iyo Somaliland oo dhan. Dee intaas sanadayda waa omanayd, laakiin wixii soo qaadasho la kala cunaya waa la kala cunaya. Hadduu wax fududayn karo oo yar wuu u fududaynaya oo heshiis yaryara dee aan qaranka iyo dalka waxba yeelaynin. Laakiin ma ila aha nin reer Sheekh Saaqi amba nin reer Somaliland intuu waxaa sameeyo uu dhuuna yar dadkiisa iyo dalkiisa dhaafsado, ma ila aha. Waxaas waa dacaayadaha raqiiska iyo xisbiyada iyo madaxda iyo la isku dacaayadeynayo. Dhaqanna uma lihin, sharcina uma lihin. Waxaa inagu haddii laynagu furfuri karayo lacag Dee mabaynaan soo gaadhnaynba 36 sano, ilaa 91 ilaa up to now maynaan fadhinay sida goobo magaalooyin.
Known as Bonnie until she came in here and I called her Bon Bon enough. Now her